Iyadoo ay bilow tahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa deeq raashin oo iska soo aruuriyeen ciidanka Itoobiya ee AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga degmada Garbaharey ayaa ku wareejiyey ku dhowaad 40 qoys oo isugu jiro masaakiin, waayeel iyo barakacayaal. Waxaana goobta ay ciidanka Itoobiya deeqda raashinka ku bixinayeen goobjoog ka ah xubno ka socday maamulka degmada ee ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, Mudane Aadan Siraad Maxamuud. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga degmada Garbaharey, Korneyl Maxamed Kaadir. Waxa uuna sheegay inay ugu talagaleen inay ku afuraan walaalahooda danyarta ah.
እንኳን ሰላም መጣችሁ። እንኳን ለረመዳን ጾም በሰላም አደረሳችሁ።
Marka horeysa waan idin salaamayaa kulligiin. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, yuu idin yidhi koroneelku.
የዛሬው ፕሮግራማችን ያው ብዙ ነገር ለመስጠት አይደለም። ምናልባት እነዚህ አቅመ ደካማዎች በዚህ በረመዳን ጊዜ ትንሽ ብንደግፋቸው ብለን፣ ወንድሞቻችን ናቸው፣ እናቶቻችን፣ አባቶቻችን ናቸው። ይሄን ለመደገፍ ይሄን አስበን ከሬሽናችን አስቀርተን ያመጣናቸው ነው። ብዙም አይደለም፣ ለትንሽ ይሆናል ብለን ነው።
Maanta waxaan meeshan isagu nimid oon idinku yeedhnay dadkan tabarta yar ee walaalahana ah raashinka naloo keeno ee aan aad u faraha badnayn, wixii aan ka heli karro inaan ku caawinno maanta, maadaama ay bishii barakaysnayd ee Ramadaanka ahayd ay tahay. Marka waxaan meesha u nimid waa sidaa darteed, dadkana sidaan ugu yeedhnay waa sidaas darteed.
Sidoo kale waxaa gabagabadii isagana dhankiisa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, Mudane Aadan Siraad Maxamuud, isagoona uga mahad ceshay ciidanka Itoobiya kaalmada ay soo gaarsiiyeen walaalahood.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha AMISOM ee maaragtay nala garab taagan inay cadowga ummadda Soomaaliyeed difaaciisa nagu caawiyaan, dhiiggooda noo huraan. Waqtilxaadirka hadda aanu taagannahayna ee haddana garaamkii ama raashinkii askarta isticmaalaysay ugu deeqay walaalaha Soomaaliyeed oo maaragtay tabarta yar. Waxaa weeye waanu ka gadoonnay, aad baan uga mahad celinaynaa dadaalkooda iyo maaragtay sida ay xilkasnimada lahoo maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin. Walaalayaal, sidaad aragtaanbo, dadkaas shacabka ee hadda halka fadhiya ee raashinka la siiyey ma ahan mucawino meel kale ka timid, waa garaamkii askartaas AMISOM ay isticmaalaysay. Yaa maadaama bishii barakaysnayd ee Ramadaan in la galay, yaa waxay garteen inay walaalahood inta tabartoodaa ku caawiyaan.
Ma aha markii ugu horreysay ee ciidanka Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga degmada Garbaharey ay deeq noocaana gaarsiiyaan bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey. Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.